Haddii aanan ku dhaaran karin, maba idiin soo gudbiyeen, iga guddooma fariintan. Cuntooyinka xayawaanka ee dibadda laga keeno sida digaagga, ukunta, caanaha, kalluunka iyo wixii la mid ah ee lagu iibiyo subarmarketyada waxaa ka buuxa hormoonno sida steroids, testosterone iyo estrogen. Sababtoo ah doorada marka laga rabo ukumo badan waa in la duraa si ay ukumo ugu dhasho degdeg, si ay ugu weynaato degdeg, si looga helo hilibka lo'da oo kale ayaana si qasaba loo duraa. Ameerika waxa ugu badan ee dhanka laga cawdo waa intaan. Waxaa timid in dadkii cunaan cunto uu estrogen ka buuxo, dabadeedna uu qofkii noqdo ruux jilicsan, cayilkuna uu xad dhaaf ku noqdo. Kuwa testosteronka leh ee uu ku badan yahayna dadku cuna waxaa lagu arkaa inay da'dooda ka weynaadaan muuqaal ahaan, sababtoo ah waxaa jirkooda ku badan testosterone aan dabiici ahayn. 13 jir Ameerika ku dhashay oo aad 30 jir ugu dhaaranayso muuqaal ahaan inaad aragtay ayay u badan tahay. Cunnada dabiiciga ah isticmaal ee warshadaha soo marin. Haddii aadan mar walba awoodin, yarayso kuwan. Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.